Waa mid ka mid a hooyooyinka 30kii sano ee ugu dambeeyey ku jiray ciidanka booliska dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, waana qof astaan oo adkaysi, dulqaad iyo dadaal, waxaana ay qayb ka tahay haweenka dhifka ee ku soo jiray muddada intaa leeg ciidanka booliska. Laga soo bilaabo markii ay ku soo biirtay booliska, waxay dhex qaaday waddada adkaysiga, sugidda amniga, cadaaladda iyo daryeelka bulshada. Inta ay shaqada ku jirtay waxa ay ka soo shaqaysay meelo badan. Run waxa ay ka mid ahayd haweenka tusay ummadda inaanay xirfadda boolisku ka koobnayn ragga oo keliya, balse ay dumarku ka shaqayn karaan. Waxayna u taagan tahay dadaal joogto ah, iyadoo mar kasta u taagan inay difaacdo sharciga iyo ilaalinta xaquuqda dadka, kana hortagto wax kasta oo u dhimaya nabadda iyo horumarka bulshada. Muddada 30ka sanaa Ruun waxay noqotay qof si weyn looga ixtiraamo dadka dhexdiisa. Dadka iyo bulshada ay la soo shaqaysana waxay ku ammaanaan kartideeda iyo go'aan qaadashada adag ay qaadato, iyadoo ay ka go'an tahay inay bulshada ugu shaqayso si daacada. Muddada ay ciidanka Ruun ku jirtay waxay ahayd shaqsi si weyn looga ixtiraamo magaalada Berbera. Wakhtiyada sida gaarkaa loo arko shaqada Ruun waa wakhtiga iidda, maadaama hadda lagu jiro u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfitriga. Ganacsatada suuqa ganacsiga maryaha ee magaalada Berbera ayaa habeennimadii xalay waxa ay maamuuseen hooyo Ruun, waxaana ay halkaasi ku guddoonsiiyeen shahaada sharaf, waxaana ay ugu mahadnaqeen sida kartida iyo dadaal kale ay ula shaqayso.
Jadan iyo shahaadada la guddoonsiinay ganacsada guddoonsinayso, khaas ahaan maanta Ruun baa lasii guddoonsiiyey oo in badan sannado badan oo anigoo ciyaala bartan macal ka shaqaynaysay. Waxaannu ka codsanaynaa jananka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland Cabdidheere, madaxweynaha Jamhuuriyadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isaguna derajada bixiyo, iyo jananku inay iska kaashadaan oo hooyada heer Berbera ay noo siiyaan derajo oo in badan noo soo shaqaysay.
Waxaan garanayaa 6 sanno inta halkaa meheraddu ay furan tahayba, Run waxay ka mid tahay askarta ama hoggaanka noola shaqeeya sida magaraasa hagarla'aana, iyadoo saacadaheedii ay dhammaadeen ayay ilaa 1da habeennimo ilaa 3da habeennimo ee amniga bacadlayaasha iyo ganacsada ay sugaysaa. Aad iyo aad baan Ruun ugu mahad celinaynaa. Waxaa weliba waxa weeye kulankii horreeyey. Haddaan nahay ganacsatada, waxaan ballan qaadaynaa markay ciidadkan iyo howlahan kale naga dhacaanna inaan abaalmarinta ka qaalisan aan Ruun ku sharfi doonno. Weliba intaa waxaan codsi, haddaan nahay ganacsatada gobolka Saaxiil, aan ka codsanaynaa taliyaha ciidanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba, maadaamay ka mid tahay hablaha ama askarta gobolka Saaxiil ama hooyada keliya ee gobolka Saaxiil ciidanka ku jirta ee Berbera oo dhan wax u tartay, hadday tahay ganacsado iyo hadday tahay shicibba, in darajadeeda naloo soo dedejiyo oo weliba darajo weynna naloo siiyo.
Tuugta ay naga ilaalisaayeen. Aad baanu kuu soo dhawaynaynaa Ruunay, adigana mar labaad iyo mar saddexaadba.
Anugu hal dhacdaan u joogay oo aan ka soo qaadanaya Ruun. Sannadkii 2013kii ayaa anoo xafiiska gobolka shaqo ugu socda, shaqada saxaafadda, ayaa nin tuuga oo la xukumayey oo maxkamadda lagu waday ayaa cararay. Askar ciidanka booliiska ka mid a ayaana markaa oo ay Ruunna ag joogtay ayaa waday. Ninkii tuugaa markuu cararay, waxaan maalinta qiyaamahaan isla soo taagayaa Ruun keligeed intay ka daba carartay inay soo qabatay ninkii tuugaha oo ay ragga uga dheeraysay. Waxaan aaminsanahay inay ka mid tahay dumarka howlkarka ee Berbera ka shaqeeya. Maalinta dhawada madaxweynaha la soo dhoweynayey, anugu kilib baan ka duubay. Ujeeddadaan uga duubaya waxay ahayd, waxaa aad ii soo jiidatay xilligoo kululaa iyo dadkoo isku qasnaa oo madaxweynahooda doonaya ay soo dhoweeyaan, sida keligeed ay u habeenaysay oo halgamaysay. Waxaan aaminsanahay dadka caawa meeshaan maraya, anugu mana ogeyn xafladdan, laymana yeedhin, laymana soo casuumin wallahi, laakiin aad baan u farxay markaan sawirkaa boodhka aan arkay.
Berbera ku hadlayna, maxay afka ganacsatada Berbera ku hadlayna, waxaanu doonaynaa in Ruun waa qof wanaagsan, waa qof howlkara, waa qof maxay tayihiin shaqadeeda ka soo baxda, waa inaan maxay sare loo qaada baanu doonaynaa.
Geesta kale, iyaduna hooyo Ruun oo halkaasi ka hadashay ayaa waxay u mahadnaqday ganacsatada, waxaana ay sheegtay shaqada ay hayso inay tahay waajib qaran oo ay ugu shaqaynayso dalkeedan Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka hore, marka dambe waxaan mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa ganacsatada aniga igu soo casuuntay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Qaranka waa loo shaqaynayaa. Wasalaamu calaykum.
Hooyo Ruun waxay astaanu tahay boolisku waa saaxiibka bulshada. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Berbera.